Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooskaa nagala socda barteenna Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynayaa adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Saaxiibayaal, waxaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago khilaafkii ugu adkaa ayaa xilligan ka dhex taagan madaxweynaha Hirshabeelle iyo weliba ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaa la sheegay in ay xaaladoodu ay tahay meeshii ugu adkayd. Mowshin ayaa xilligan la sheegay in laga gudbiyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Xaalka gobolka Hiiraan iyo weliba ciladii ku saabsanayd gobolka Hiiraan markan waa ay soo laabatay. Markan waxa ay taagan tahay meeshii ugu adkayd. Markan waxa ay taagan tahay xaaladda Hirshabeelle sidii ay horay u ahayd, isababsigeeda bannaanka ayuu yimid. Laba midkood ayay noqon doontaa: in khilaafkan uu ku baxo Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale in uu ku baxo Cali Guudlaawe. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo saacadihii ugu dambeeyey waday in dhinacyadan isu soo dhoweeyo, waa lagu kala tegay kulanka. Hadday Hirshabeelle dambe sii jirto, waxaa hadalkaas laga hayaa ninka ay yidhaahdaan Yuusuf Dabageed. Hadday Hirshabeelle dambe sii jirto, anigaba Yuusuf Dabageed liima yaqaano, siyaasadoo dhanna waxaa noqon doonaa ninka geeriyooday. Anigoo nool ayaan geeri isku tilmaamay, ayuu yidhi Yuusuf Dabageed, oo isagu markaa goodintii ugu adkayd ee uu u goodiyey Cali Guudlaawe haddii tallaabo isagu siyaasaddiisa markaa wax u dhimi karto uu ku dhaqaaqo, oo ay qayb ka tahay in laga gudbiyo mooshin oo baarlamaanka loo fariisiiyo. Xildhibaanadii gobolka Hiiraan guud ahaan waxa ay garab istaag u muujiyeen Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Muuqaalkan maanta waxaan doonayaa in aad like-tiisa iyo weliba share-tiisa aad gaarsiisaan meeshii ugu dambaysay, oo maxaa yeelay halkan waxaad kala socotaan xog walba oo idinka markaasi aad kaga sii qaadataan ama qaybaha kale ee baraha bulshadaba aadan ka helin. Halkan cidna laguma dhaliilo, halkan cidna looguma gafo, halkan ma ahan mid markaasi dadka Soomaaliyeed kala qobqobtaa, balse waxa ay tahay goob dadka Soomaaliyeed kuwooda ugu wanaagsan isugu keentaa. Kuwo badan oo fariimo aflagaada soo qoro waan aragnaa, laakiin gacantaada xor ayaad u tahay marba haddaad i daawanayso. Intaas ayaa muhiim ii ah. Keliya ma ahan in aflagaadadaada iyo anshaxxumadaada dib aan u raacno. Kuwo idinka mid ah oo wanaagsanna oo Ilaahay qalbiyadooda uu ku abuuray dowladnimadana har iyo habeen ayay xiriir nala soo sameeyaan. Waxaan leenahay, walaalayaal, waad mahadsan tihiin, wanaaggiinna halka uu taagan yahay waan aragnay, Allah idiin barakeeyo. Dabageed iyo weliba Guudlaawe markan baarlamaanka ayay kala jiidanayaan. Muuse Suudi oo arrinkan ku guda jiray ayaan wax ka weydiinay oo waxaan yidhaahnay, Alxaaji Muuse, halkee ayay maraysaa arrintii isu soo dhoweynta? Labadoodaba kala roon maayaanu yidhi. Laba kala roon oo macnaha midba uu tanaasul samaynayo ma ahan. Xaajiga intaas ayaan ka soo xiganay, maxaa yeelay durba dhinacyo kala duwan waxa ay yidhaahdeen tan waxa ay caqabad ku keeni doontaa dhismaha. Laba qodob midkood ayaana la isku hayaa, meel ku qoro. Haddii siyaasi uu Hirshabeelle kaaga jiro waa weydiin kartaa, haddii wasiir Hirshabeelle aad ku leedahay waad weydiin kartaa, haddii saaxiib aad ku leedahay madaxtooyada labada dhinac waad weydiin kartaa. Khilaafkan laba midkood ayuu ku saabsan yahay oo sida xogta noogula dhigaya. Kow, magacaabidda golaha wasiirada. Guudlaawe waxa uu doonayaa A, B, C asale inuu ahaado. Xilligii Waare, xilligii Cosoble, wax walba waa laga talagelin jiray, laakiin maanta wax uu ka talagelinayo ma laha. Shalay siduu dhabarka ugu toogtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qabiilkii oo qarankii isagoo arkaya oo ka raacay, ayuu maanta rabaa in wax walba uu isku qaso. Gobolka Shabeellaha Dhexena dhinacna uma dhaafo, dhinacna uma dhaafo. Ninkan Dabageedna waa nin wixii uurkiisa ku jiro bannaanka keena. Ma ahan dadka luqaafada badan iyo dadka lugooyada badan, waa nin wixii qalbigiisa ku jira bannaanka la yimaado. Dadka yaqaana Dabageed waxay ku tilmaamaan siyaasi afmaal ah, Siyaasi go'aan qaadashadiisa waxa uu go'aan ku qaatana ku taagnaada, siyaasi haddana tanaasul badan. Maxaa yeelay dadkan taariikhdooda siyaasadda marka la raacayo, Dabageed waxa uu ka mid yahay dadkan gobolka Hiiraan magaca xilligan siyaasiyiin badan ay leeyihiin ninka ka shaqeeyey. Laakiin ninkan gobolka Shabeellaha Dhexe weligiis dhinacna uma gaarin. Waa nin keligii tali ah, waa nin inta badan isaga go'aankiisana qaata. Dadka yaqaana sidaasay noogu sifeeyeen. Arrinta kale laisku haysto waxaa qayb ka ah caasimaddii Hirshabeelle halka laga dhigi lahaa, oo wuxuu taagan yahay caasimaddii, madaxweynihii, dhammaan reer Shabeellaha Dhexe isku haysanaya. Shalay isaga waxaa loo oggolaaday madaxweyne ku-xigeen iyo caasimaddii, markaasuu lugihii ku dhegay waara oo hal lug la'aa ayuu lugta kale isagaa kaga jiifay, meelna wuu u dhaqaaqi waayay. Maanta gobolkii Hiiraan uma oggolo xitaa caasimaddii in la hoosgeeyo. Xogta waxa ay tilmaamaysaa Dabageed Hirshabeelle dambe hadday sii jirto siyaasaddiisa wax weyn ayuu ku cabiray. Muuqaalkan sii sheergaray. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiib yaal.